Odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kediye Maxamed. Waxaana kulankaasi looga hadleeyey wada shaqayn iyo talo wanaag ay la yeelan doonaan gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Cali Kediye Maxamed. Dhammaan odayaashii waxgaradka kasoo qaybgalay kulankani ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq, waxaana Alle ay ugu baryeen inuu Alle u fududeeyay shaqada loo idmaday gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kediye Maxamed. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq. Ugu dambeyntii, markuu u dhageystay gudoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Cali Kediye Maxamed, talada iyo fikirka wanaagsan oo ay ula yimaadeen odayaasha dhaqanka ayaa ugu mahadceliyey, asigoona u ballanqaaday inay dhex mari doonto wada shaqayn wanaagsan maamulka iyo odayaasha, si wadajir ahna looga qayb qaadan doono horumarinta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, isagoona sheegay wixii tala ah ay ka dhagaysan doonaan odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waana ku soo dhoweynay. Nin nagu cusub ma tihid. Guddoomiyihii degmada haddii lagu soo magacaabina hadda aan baranayno oo war Cali nin cusubaa naloo keenay maanta ma tihid, waana ku naqaanaa.
Waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada cusub, Cali Kediye. Waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan, kalsooni yaan ku soo dhoweynaynaa. Hadda isma baranayno, waa naqaanaa wiilka annaga waaye, wax badan baan isla shaqaynay. Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo dhoweynaynaa imaashintiisii, waan ku kalsoonnahay guddoomiye inuu noo noqdana waan aaminsannahay.
Cali waa la soo magacaabay, waa nin reer Luuq ah, waa nin deegaan ah, waa nin intaan ay wada taqaano. Waxna nagalama weydiino Cali ma la doortaa, nalama dhihin. Kii doortay iyo kii magacaabayna ujeedka ma aynan lahaynoo aabbahood ma uusan dhalina, xugum Ilaahay bay ahayd. Wixii Ilaahay jahadiisa ka imaada, ciddii hadda maanta tidhaahda waan diidahayaana, haddee waxay ku sugnaan karta waad garanaysaa. Risaaladii Ilaahay cid diidi kartaa ma jirto. Taas waa sidaasoo waa ku soo dhoweynay, guddoomiye. Dhoweyn kadib waxaan kaa codsanhayaa shir labaad oo odayaasha dhaqanka ay isugu yimaadaan oo qof walbo madluuciisa iyo warbixinta degmada oo isla jirta looga hadlo. Waxyaabo badan baan ognahay oo khaldane.
Magaalada tan waa magaaladii shalayba maamul baad ka ahayd, amni baad magaalada u ahayd, maamulka degmada madaxa ugu sarreeyo amniga baad ahayd. Maanta ood haddina guddoomiye lagaa dhigay, waa kor baan kuu sii qaadaynaa. Dowladda kor kuu qaadana khayr Allah siiyo. Annagu waxaan leenahay duca, soo dhoweyn, la talin, la shaqayn, waxaa nagala raba intaas wey.
Dhaweynaynaa 100%. Cali oo waa ku soo dhoweynay. Guddoomiye haddii lagaa soo dhigay waa ku aqbalnay. Haddee maanta hadduu Alla kuu diidin, Luuq intay ka kooban tahay waa taqaan, dadka degana waa taqaan. Ilaahay ha kuga ceeb tiro. Mid kale waxaan ducaynayaa Ilaahay gaweynahay waaxidkahay. Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, diinteenna waa mid.
Gadoomiye, horta dhawaaw deegaankii ka iyo dalkii ka iyo dadkii ka dhawaaw, odayaalkii ka haddii un anna dhan walba koo la shaqeeyaan may koo codsadaane oo tala ahna iraabtan odayaalkan aan han la talin aan shirada wadade. Maamullo badan degmooyinkan yaha mareen, degmo amni in la hayn nabadgelyo mataalaas odayna maska kooyo maana malka shirow may faday amnigii ina galanta midigda ka gobada.
Markay sidaas tahay waa ku soo dhaweynaa, soo dhaweyn wacan baa ku soo dhaweynaynaa. Wixii oraa ah, wixii arrin ah, wixii aqli ah, wixii haddii Ilaahay mas'uuliyiin iyo odayaal degmadeed ah oo arrinteedii aqli isdhaafkeeda ah aduu ku yaalla waa noo dambeeya. Laakiin maanta midaan u nimid waa soo dhaweyntaadi. Gacmo furan baan kuu soo dhaweynaynaa, laafayu baan kuu soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay laga shaqo wacan, haddii waxaan kaloo jira adayga iyo haddii Ilaahay waxqabadka wuxuu awal u yahay mas'uuliyadda fulinteeda. Maxaa yeelay nin jilicsan wax ma qabto.
Soo dhowow. Qof walbana wuxuu yahay way muuqataa, wayna qabanaysaa. Cali wuxuu magaalada ka qabtay waa wada ogsoonnahay. Tagtay dhaaf timaadi qabay Soomaali tiraahda. Shala u dambaysay wixii Cali uu sameeyey, guddoomiye intuu sameeyey hadda ka hor lama arkin. Shalay isbitaalka wuxuu ka sameeyey ma jirna u malaynaya. Ciddii ka warqabteen way ogtahay, ciddii kalena ogtahay. Guddoomiye, soo dhowow.
Waa u ducaynayaa.
Caliyow, baqayl maaha, Ilaahay wuxuu bixiya muu waayin. Maalkiisa waa sidii baddaa, mana baroobaayo. Bil gudaheed ayuu boqoshnimo kugu bannaystaaye, baxarkii barbixii buuxsamoo yara bannaaneeyey, biyo keenay eebow ka yeel barakadaadiiyo baabkaa doontaba Allow kugu bishaaray.
Isnaqaanaa shaqadan baa nagu shakhsiyan hadda maanta igu cusub, laakiin degmadan hore uga soo shaqeeyey. Hal waa idiin ballan qaadaya, macal aniga oo ugu sarreeya maamulka degmada, cidda ka sarreysa inay adinka noqotaan waa idiin ballan qaadaya. Hadda kadib, siduu u sheegay ugaaska, guddigii guurtigaan soo ceshanaynaa, isla xisaabtan dhab ahaan gelaynaa oo maamul leh, hay-ad leh, iskuul leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, dhan walbaba leh, adinka aad nala xisaabtamaysaan. Masaakiinta waxay wax ku noqon kartaa wadajirkanaga. Askarigu wuxuu wax ku qaban karaa wadajirkanaga. Maamulku wuxuu wax ku qaban karaa wadajirkanaga. Ciddii miiska noogu fadhida noo garaaci leedin idinka noqotaan. Waxaa jirto dadka maanta ugu danyarsan oo ugu dhib badan deegaanada waa dadkan degmada Luuq. Dadka degmada Luuq waa dad reer beeraley ah, waa dad dantooda yaqaana, dad cadow ma aha. Waad aragteen degmooyinka kale waxa qarax ka dhacaya, waxa balaayo ka dhacaya. Dadkanaga dadka ugu sharafta badan wey. Haddaad moodaysaan dadka ugu sharafta yaranana, dadka ugu sharafta badan baan, laakiin dadka ugu baahida badan baan. Midda aan ummadaha kale ka duwannahay waxaa weeye dadka ugu baahida badan baan. Degmadan khayr Allah siiyo, maamul baa ka soo shaqeeyey, horey usoo wadeen, halkaan ay soo gaarsiin. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa meel kasii wanaagsan inaan sii gaarsiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kasta oon tilaab qaadayana waxaan idinkala tashanin kuma dhaqaaqi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marjaca igu dambeeya adinka, dowladda igu dambeysa adinka, talada igu dambeysa oon qaadanaya tiina ah.
Cabdinuur Shableye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta VOS TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.